Mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ayaa tan ilaa iyo maanta duhurkii waxa uu ka socdaa deegaanka Qurac, dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, iyadoo halkan lagu xasuuqay Daacishtii ugu badnayd. Dadka la dila waxaa ka mid a ama meydadkooda la helay nin aad u da'yar oo u dhasha Morocco, da'diisana lagu sheegay inuu xitaa uusan qaangaarin. Sheekada inta ku jirta iyo meydadka kooxdaas oo hadda daadsan deegaanka Qurac iyo ciidamada mujaahidiinta Puntland oo la wareegay deegaanada Damdamaale iyo sidoo kale Qurac ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid a usoo duceeya ninka mujaahidka ah, Allaha u naxariistee, Kabtan Cabdulaahi Guuleed. Wuxuu ka mid noqday raggii maanta dhiiggooda u huray ee dhiiggooda ku furta badbaadada dadkooda iyo deegaankooda iyo diintooda. Ninka Allaha u naxariisto, saraakiisha maanta ka geeriyoota ciidamada Puntland uu ku jiraa, usoo ducee. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal, hadda ayay xaaladdu waa ka adag tahay sidii hore. Ramadaan inta aan la gaarin ayay ciidamada Puntland doonayaan inay soo afjaraan kooxda Daacish inta ugu muhiimsan deegaanada ay joogaan. Waa godka Kunle oo la isku dhaarsanaya, islamarkaana xabadda ugu kulul halka ay ka dhici karta ah ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Si guud xaaladdu hadda sida ay tahay iyo qorshayaasha socda ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse ugu horreyntii aragtidaada dhiibo, usoo duceey ragga dhiigooda ku furtay jiritaanka soomaalinimada iyo sidoo kale argagixisla dirirka. Sidoo kalena in 19 jir ama nin aan qaangaarin oo Marookaan ah ama u dhashay waddan kale inuu Soomaaliya jihaad u soo aado wax uu ku sheegayo sidee, maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale fariintan gaarsii cid kasta: dagaalkan ma aha kii loo kala herayay, sababtoo ah cid kasta ay mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay, maadaama waxa loo dagaalamayay ay yihiin cirdiga, waa cirdiga iyo sharafta dhuleed, dadeed iyo diineed ee Soomaalida, waa Soomaalida. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa tan ilaa iyo maanta duhurkii waxaa iska dhacaysa ama isku daba dhacaysa rasaasa daryanka hub culus, taasi oo ka dhacaysa buraha Calmiskaad. Maanta waxaa fooda la isku daray deegaanka Qurac iyo sidoo kale aagga Damdamaale, iyadoo halkaa uu ka dhacay dagaal foolka fool ah oo dhinacyada dhex maray, waa kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare aad u badan, iyadoo oo sidoo kale laga kor dhacay rag ka tirsanaa Daacish oo iska qadaynayay, waa qada karsanayay. Halkaas waxaa lagu qaarijiyey ku dhowaad 15 ka tirsan kooxda Daacish. Dadka la dilana waxaa ka mid a, inkastoo muuqaalka iyo sawiradiisa aanan soo bandhigi karin sababo la xiriira policy issue-ga u degsan ee bartan YouTube, wiil aan gaari waa ka badnayn marka la qiimeeyo da'diisa 15 sano. 15 sano jir ka tirsan Daacish oo u dhasha Morocco ayaa ka mid a dadka la dilay, iyada oo meydkiisa lasoo bandhigay, laakiin aanan soo bandhigi karin, laakiin Telegram iyo meelaha ayaad ka helaysaa. Marka in 15 jir xataa lasoo qalday u dhasha Morocco oo uu Soomaaliya usoo aaday inuu jihaad iyo waxaa noocaa ka sameeyo, sababa yacni wax lagu soo qufulo darteed, maxay ka dhigan tahay? Midda kale, dadkan way ku ukuma dhaleen meesha sida muuqata. Sidoo kale meeshan waxaa lagu dilay dadkii ugu badnaa ama raggii ugu badnaa ee ka tirsan Daacish. Istaraatiijiyadda aaggan iyo waa usoo laaban doonaa. Dhanka ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah, khasaare aan badnaynaa jira, laakiin dadka dhinta Allaha u naxariista waxaa ka mid a ee dhiigooda ku furtay badbaadada dadkooda, Allaha u naxariistay Kabtan Cabdulaahi Guuleed oo maanta ka mid ahaa raggii libinta afka hore ee dagaalka taagnaa, islamarkaana markii uu waajibkiisa gutay isagana tii Alla ku timid oo sidaa yacni ku geeriyooday kadib markii yani halkaa uu ku dhintay. Hadda ciidamada Puntland waxay gacanta si rasmiya ugu hayaan deegaanada Qurac iyo sidoo kale Damdamaale, waxaana la arkayaa in ciidamadu ay kaabiga ku hayaan. Sidoo kale maanta Dhasaqay aad ugu dhowaadeen, godka Kunle ayay aad ugu dhow yihiin. Haddaba istaraatiijiyadda aaggan iyo sidoo kale waxaan fiirinaynaa saaxiibayaal meelaha ugu muhiimsan. Maanta si teelteela ayay risaastu u socotay, inkastoo dagaalku uu gadaal ka cuslaaday, islamarkaana yacni aad la isku dhex galay, halkaana uu khasaare ka dhashay. Waxaa la qarxiyey sidoo kale maanta miinooyin aad u badan. Sababta ugu weyn ee hadda yacni Puntland dagaalka u kululeynayso, Daacishna ay isku difaacayso, waxay tahay inta uusan Ramadaan dhalan ayaa waxaa la doonayaa oo ciidamada Puntland ay doonayaan in Gaatir Oodan lagu kala baxo, waxaana halkaa saaka ama ilaa iyo maanta ka dhacaya xabado teelteela dagaalka inta uusan ka qarxin deegaanka Qurac oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland. Hadda waxaa yacni Daacish la arkayaa sidoo kale in waa joognaa camal ay iyana hub soo riridayaan, islamarkaana ay doonayaan inay isdifaacaan. Ilaa iyo berri ama sidoo kale labada maalmood ee soo socda waxaa la arkayaa inuu dhici karo dagaalkii ugu qaraaraa ee dhex mara Daacish iyo Puntland. Wixii hore been ayaa la dhihi doonaa, maadaama aagagii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ukumuhu ay u yiileen la gaarayo, ciidamada Puntlandna ay rabaan in hadafka ugu dambeeya ay xaqiijiyaan. Waxaa soo dhammaaday saddex qaybood.
Ama saddex sahan oo Puntland saraakiisheeda iyo khubaradeedu ammaanku ay yacni xoogga saareen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa koobe, waxaa soo dhammaaday sahanka cirka, dhulka iyo dhirta oo ay iska kaashanayeen saaxiibada Puntland iyo ciidanka geesiyaasha ee Puntland, kaasoo qaatay ilaa iyo 8-9 beri muddo ku siman, maadaama halkan ay tahay goob ee go'aaminaysa ciribtirka kooxda Daacish. Yacni Puntland waxa ay samaysay sahan kasta, cir, dhul ilaa iyo geedaha, maadaama Daacish geedaha ay qaraxyo ku xirtay. Sidoo kale ciidanku waxaa usoo dhammaaday maalmo dhulka, gaar ahaan sifaynta, ama sidoo kale ciidanka waxaa usoo dhammaaday sahano dhulka ah, gaar ahaan sifaynta miinooyinka halka la isu suray oo ahayd masaafo kooban. Muddo 8 beri ahna waxaa la saaray in ka badan 120 miino. Waxaa la yaab ah in dowladda ama maamulka Puntland yacni miinooyin intaa la eg ay saareen, Daacishna ay miinooyin intaa la eg meesha ku xireen. Xitaa Daacish waxay samaynaysa farsamo ah inay dhirta ku xirto. Adi miino geed lagu xiraayo weli maaragta? Waa taxeelad laga barta Daacish. Weligeedna yacni dhaqamada noocaasa aan la arag, laakiin ciidamada Puntland oo feejigan ayaa waxay sameeyeen in arrintaasna sidoo kale ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa la yaab la runtii sida kooxda Daacish dhaqaalaha ay u gelisay miinooyinka. Miinadii sida aan ognahay waa qaali, at least halka xabo oo miino ah waa $10,000. Marka waxaad arkaysaa shacabka Puntland iyo Soomaalida lacagihii laga baadi jiray ee canshuur ahaan iyo sidoo kale boobka looga qaadi jiray in kooxdu ay miinooyin ku geli jirto. Lacagta ay qaataan kuma raaxaystaanba, dhar kuma gataan, cunto fiican kuma gataan, miinay ku gadaan say dadku ugu dhibaateeyaan. Dhinaca kale, qodobka labaad ee Puntland ay xoogga saartay waxaa waaye wuxuu uu yahay isku dhiska ciidanka. Puntland waxa ay yacni xoogga saartay ayaamahan iskudub waa isku dabaridka ciidanka, gaar ahaana kuwa dhowaan soo qalin jabiyey 8-dii February 2025, kuwaas oo dhowaan la geeya buuraha. Muddo 8 beri ah waxaa u socda la qabsiga ciidanka dhulka buuraleyda ah, ka ordintiisa, yacni daalaadhacaha dheerdheer, neef qaadashada dhulka joogiisu uu hooseeyo ee baddu ka sarreyso. Puntland waxay xoogga saartay sidoo kale dagaalkan inuu yacni ka bilowday jihooyin badan, awalna uu ahaa jiray hal jiho. Sidaa daraaddeed ciidanka waxaa yacni loo waday sagaal qorshe, ama yacni Puntland markii hore hal aagay xoogga saaraysa, laakiin hadda qorshuhu wuxuu yahay in dhowr aag arrintaa dagaalka looga furo. Qodobka saddexaad ee Puntland ay xoogga saartay waxaa waaye shaqada gudaha ee magaalooyinka. Puntland waxa ay wadda qorshe weyn oo buuraha, yacni marka laga soo taga dagaalka buuraha ka socda, Puntland waxay xoogga saartay magaalooyinka deegaanada Puntland. Firxadkii Daacish iyo raggii magaalada uga dhex shaqaynayay iyo kuwii xogaha kashifayay iyo Puntland waa soo saartay, ilaa xitaa la ogaaday oo gacanta lagu dhigay rag ka tirsanaa guddiga taakulaynta ciidanka. Yacni wixii muhiimka ahaa ee dadku soo diraana deeqaha ahaa, wixii loogu talagalay, rag ka tirsan Daacishaaba qayb ka ahaa dadka ay gacantooda ku dhacaysa. Laakiin waxaa guulahaa in la ogaado ugu dambayntii, islamarkaana hadda gacanta lagu dhigay, xabsina ay ku jiraan, baaritaano dheeraadana ay ku socdaan. Marka sida guud marka aan fiirino, dagaalku hadda ayuu ka qaraaraa doonaa sidii hore, waxaana suuragala Ramadaan inta aan la gaarin isbuucan in dhinacyadu uu dhex maro dagaalkii ugu qaraaraa. Waxaana la arkayaa in Daacish ay ku jirta rafashadii ugu dambeysay sidii ay u difaaca lahayd madaxdeeda iyo goobaha muhiimka u ah. Puntland ay diiradda saarayso sidii aagaga ugu muhiimsan kooxda Daacish ay cagta u mari lahayd. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka ay arrintan ka garab siinayaan Puntland. Sida muuqata, guulo waaweyn ay ku tallaabsatay, haddana libintu waxay u maraysaa meelihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii Daacish loo soo afjari lahaa. Wixii kusoo kordha deg deg ayaad u daawo doontaa. Tilaabo kasta oo dhacda iyo qorshe kastoo kusoo kordha dagaalkan furimaha gobolka Bari ee Calmiskaad ka socda, halkan ayaad ka daawo doontaa. Isha ku hay ciidamada, taageer howlgalkan, taageer muuqaalka, meelo fog gaarsii ciidamada, dhiirigeli, aragtidaada dhiibo, muuqaalkan meelo fog gaarsii, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha deg dega.